Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii maanta diiday in la ansixiyo xeerka cusub. Horta sidee wax u dhaceen?
Xeer cusub ma ahayn, xeer burin buu ahaa. Waxaa la burinahayay xeerka qaranka Soomaaliyeed ku dhisan yahay oo 60kii laga soo bilaabo, oo muwaadinka xuquuqda qofka Soomaaliga ah haddii shaqo la bixinahayo asagu inuu horotabyada leeyahay, ahmiyada inuu leeyahay, kow inuu leeyahay, ilaa laga waayo qof aan shaqadii garanayn, ilaa laga waayo qof shaqadii garanaya. Marka xeer jebin bay ahayd, xeer ansixin ma ahayn.
Dabcan golaha wasiirada xeerkan la soo mariyey, maxay tahay ujeeddada ay xukuumadda ka leedahay in xeerkan la jebiyo? Sidaad u dhigtayba haddaan kuu raaco.
Warniyow, de anugu ma fasiri karo, urkubaalla maahi, qalbigoodana kuma jiro. Kolley ujeeddaa jirta, laakiin ujeeddadaas waxaa burinahaya qofka muwaadinka ah Soomaaliga ah xuquuqdiisa. Xukuumad iyo barlamaan iyo madaxweyne midna ma burin karo. Waa sacrosanct weeye, waxa weeye lama taabtaan weeye. Muwaadinka xuquuqdiisa ayaa la burinahayay maanta, yani dadkii gacanta taagay burinaya.
Si kale haddaan u dhigno, micnaha waxaad leedahay shaqo uu nin muwaadin heli lahaa
ayaa qof kale ajnabiga la siin karaa.
Waa gartay. Ma jirtaa horta in qof ajnabi la siin rabo booskan?
Maxaa loo bedelay muwaadinka? Maxaa waxaan bedelay mataqaan waxay yihiin?
Haye.
Waxaan bedelay meeshay ahayd shaqadaas ah guddoomiyaha bangiga dhexe, qodobka koowaad waa inuu Soomaaliya, taasaan bedelay, waa inuu qof walba yahay baan, Chinese, Ingiriis, Talyaani, maxaa la yidhahdaa, Hollandaise, maxaa la yidhahdaa, Russian, anyone.
Waa gartay. Dabcan wuxuu saxiix madaxweynuhu u baahan yahay, soo maa xeerkan?
Aqalka sare u maraya. Aqalka sare markuu maro, hadduu baas garay, saxiix madaxweynaha la rabaa.
Aqalka sare ma u malayn inuu isku raacayo sidiinoo kale?
Maya, waayo aqalka sare kuma jiraan xildhibaano wasiire ah ama senataro wasiire ah.
Imisaad maanta ku diideen?
Aduu dhowr iyo toban baan ku diidnay, laakiin waxaa gacanta taagay oo buuq baa dha, yani firi, tiro saxi ma dhicin, buuq baa dhacay. Buuqa dhacay wuxuu ahaa, sababtiisu waxay ahayd dadkii qoraa oo la rabay inay ka hadlaan arrintan oo aan nus weli gaarin baa la joojiyey oo la boobsiyo, la yiri gacanta hala taago. Waaba laisdili lahaa, Ilaahay baa nacaybiyey. Waxaa loo soo baxay meesha guddoonka la isugu yimid, buuq baa dhacay, guddoomiyihii baa yidhi fariista, waa la fariistay. Dad baa gacanta iska taagay, qaar waxay u taagahayeen ma rabno, qaar waxay u taageen waa rabnaa. Laakiin waxaan hubaa 60ka xildhibaan oo golaha wasiirada ku jiraa inay gacanta u taageen. Marka tiradaas tiro khaldan weeye.
Kuwa gacanta taagay maxay ku xisheen? Maxaad is leedahay?
Maadaama buuq dhacay, qaarna waxay gacanta u taagayeen maya maya, bahalkaan yaan la taaban oo yaan la ansixin, qaarna waxay u taagayeen aan la ansixiyo.
Kuwa yeelay.
Marka wixii oo dhan baa la isku tiriyo, waxaa la yidhi waa yeeleen.
Ha, waa gartay. Kama soo qaad kuwa ku qanacsanaa xeerka ku qanacsanaa.
Ha, waa buuxaan.
Maxaad u malaynay inay ugu qanacsanaayeen?
Dee qola golaha wasiirada ahayd oo golaha wasiirada waa laga soo ansixiyey, waad og tahay, iyagaa shiray, waana 60 xildhibaan weeye. Wax sahlan, tiro sahlan maaha oo wasiire ah. Sababta aan u keenay hadda ka hor soo jeedinta ah war golaha wasiirada ha laga daayo xildhibaanada, waayo iska horimaad.
Taa waa mawduuc kale. Su-aasha jawaabteeda usoo noqo.
Sababta aan u waa taas, waxa weeye nimankaa 60ka ah iyo nimankaa 60 kaloo la yiri shafalkaad gelaysaan.
Isku shaandhaynta.
Ha, isku shaandhaynta.
Wax musuq maasuq iyo gacan isdaba martay ood shaki ka qabtaan?
Maya, laakiin buuq baa jiray, buuq baa jiray. Guddoonkuna wuxuu la jiray in la baaskareeyo oo dee La meel mariyo oo lagu soo balan.
la meel mariyo. Soo ma ahayn xeerkan hataa haddii la meel marinayo in laga doodo ay maalmo qaadato?
Oh yes, waxa weeye saddex akhrimood buu leeyahay xeer kasta. Saddex jeer baa la akriyaa, 3 maalmood oo kala duwan, maalin lama akrin karo.
Waa gartay.
Xataa xeerosaadkii waa la jebiyey, ogow ya, xeerosaadkii waa la jebiyey, xeerkii qaranka oo ahaa muwaadinka Soomaaliga ah loo horumariyo shaqo waa la jebiyey. Maqlaysaa?
Zakariye, kelmad baad isticmaashay, khiyaano qaran. Soo erey culus ma ahan?
Ha.
Maxaad u isticmaashay?
Wixii xuquuqda muwaadinka Soomaaliga taabanaya ama qaran kasta Soomaaliya taabanaya khiyaanay noqonayaan.
Okay, erey kalood maanta aqalka baarlamaanka ka tiri baa jira banaankiisa, haddaanan qaldaneen, ood leedahay ninkan haddiiba ajnabi laga dhigo oo guddoomiyihii bangiga dhexe qofaan Soomaali ahayn loo dhiibo, maxaa lagu dhaarinayaa?
Ma baarlamaanka dhexdiisaan ka iri, waxay ahayd markii doodihii waa dhamaadeen, lakin barlamaanka dhexdiisa hadal ka iri, waa run.
Maxaad ula jeeday?
De waxaan ula jeeday Annagu markii hadda qof Soomaaliya shaqo la siinayo, soo in la shaqada noocaasa weliba oo yani shaqadani shaqaale maaha, shaqadani waa shaqo heer go-aan gaariseed buu leeyahay, heer hogaameed wey, hoggaan wey, hoggaan dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan controlo wey iyo lacagta Soomaaliya, monetaryga Soomaaliya, ma ogtahay? Marka qofkaasoo kale waa la dhaarinaya, maxkamadda saraa dhaarinaysa, golaha wasiirada waa la dhaariyaa, baarlamaanka waa la dhaariyaa, madaxweynaha waa la dhaariyaa, ra-iisul wasaaraha waa la dhaariyaa, guddoomiyaha bankiga dhexe waa la dhaariyaa. Waxaa lagu dhaarinayaa danta iyo dadka Soomaaliyeed iyo diinta, kitaabka jaamaca gacanta loo saaraya. Qof kale hadduu ajnabi yahay, afkee horta lagu dhaarinayo? Ko ma af Ingiriis baa lagu dhaarinaya mise af Carabi mise Chinese? Dastuurkana waad og tahay, af Soomaaliya lagu hadlo wey. Labo, kitaabka lagu dhaarinaya waa kitaabkee? Keena kolley maaha hadduusan Muslim ahayn. Annagu kitaabka Furqaan baan ku dhaarinaa, Qur-aankaan ku dhaarinaa, soo maha? Hadalaha waxa weeye su-aalaha macquulka ah oo soo baxaya weeye, ceebaha uu yeelanayo qofkaani weeye baan ka digayay. Waxaan ka digayey waxaan wax soconaya maaha. Xuquuqdii muwaadinka Soomaaliga laqaad la burburi. Waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo ku takrifalid awoodeed baan samaynay, ama power abuse af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa, oo dee waxaa weye nidaam caam adduunka, mogtahay?
Zakariya.
Oo ikaadi, waxaa lagu takrifalay dhaqaalihii sustainable ma yahay? Wax suurtoobaya ma yahay? Qof ajnabiya ma ka bixi karaa maanta $500,000 inaan bishi siino?
Ninkan horta ma la og yahay? Maya, fiiri.
Ma bixi karo.
Marka mala laga soo tago iyo waa la malayn iyo saasaa la saadaalinaya, qofkan aad sheegaysaane loo wado xilkan ma la garanaya?
Ilaahu aan la garan haddii la rabo, laakiin waxaa la fasaxay inuu qof kasta uu la sameyn yahay qofka Soomaaliga u tartami karo. Laakiin suuqa waxaa ku jirta nin Niger la yiraahdo, Ingiriisa oo xagga oo keero kaasa ayaa ku jira. Anugu waxaa kutiri kuteen xataa harta haddii rabta haato, laakiin waxaa la fasaxay muwaadinka xuquuqdii gaarka ahayd oo muwaadinku lahaa Soomaaliga ayaa la yidhi badday taallaa qof kastoo.
Ma laga yaabaa xukuumadda inay masaalix un ka eegayso iyo in wax la dhowro?
Ha fasirto, ha fasirto. Masaalixdee? Masaalixdee? Ma in $500,000 bishii qof ajnabiga la siiyaa masaalix?
Oo yaa sheegay mushaarkiisa?
Ma de saasay noqonaysaa. Waxa weeye qof ajnabiga oo halkaa aad geysay lacag aada u badan buu qaadanaya, meesha qofka Soomaaliga lacag ku filan uu qaadan lahaa. Fiiri, waxaa jooga tobanaan, boqolaal ama kumanaan Soomaaliyeed oo u qalma arrintaa. Qofkii u dambeeyey wuxuu ahaa gabadhii la ohan jiray Yusur Abraar oo diiday in wax la khaldo, oo bangiyaal caalamiga ka ahayd vice president ku-xigeen ka ahayd City Bank. Waxaa jooga Doctor Xuseen Siyaad Camey oo toos u aqaano, guddiga dhaqaalaha qaranka ku jira. Waxaa jooga.